Hadalka yaan waxba ku dheeraanin, waxaan u yeedhi doonaa Aadan Tarabi Jaamac oo ka mid ah abwaanada Soomaalida ee sida weyn loo yaqaano. Aadan Tarabi waxa uu leeyahay taariikh dheer si la mid ah abwaanada kale.
Dhallinyaradan sharafta leh, bilicda leh, quruxda leh, aad iyo aad iyo aad niyadda iyo indhaha iyo kalsoonidiiba u soo jiidatay, waan salaamayaa. Ilaahay iidankii barakana waanu idin raacin doonaa. Horn Cable xafladdan uu qabanqaabiyey dee waa taariikh kowa, waa taariikh kowa. Waxaan lahayn dee tiifiyada iyo shirkaduhu waxay dadka ka qaadaan mooyaane dee waxay soo celiyaanba ma jirtee. Dee haddaa caawa waxna tusteen waa wanaagsantahay, waanu idinku raacsanna. Intaa markaan ka gudbo, ninkii yaraa ee dhallinyarada ahay lahaa abwaan af Soomaaliga muxua suugaanta, beri baan Xamar anagoo dhallinyarada tagnay, riwaayad baanu sidnay, inan baanu sidhi dariiq maraysa iskala qabso, iskala sheekayso. Markaasay tidhi tiibadaada doona, tiibadaada, anna tiibada ma aqaan. Markaasaa dee maxaad tiibadaada doona, ay tii waar tiibada doono, inantii baan laad qaadayo waa ku dhiftaad xaggaa tiibadayda ku aragta. Midna tiibadii baana garanaynba waxay tahay inay tiibay aniga ilaad waad qabtaa un baaban moodi. Marka waxa weeyaan dee runtii maanta annagu waxaanu haynaa ama qoray ama keeni doonaa waa wax Somaliland ka horreeyey. Ha, marka hadba halkay kugu qabsato, annaga waxay nagu qabsatay Soomaaliya bay dee nagu qabsatay. Markay Soomaaliya jirtay bay nagu qabsatay, kacaanka iyaguna ahaa dirirtana aanu ku gallay. Haddii matalan dee dhibaato ka imanayso inaad wax af Soomaaliya oo dhan dee wax lagaga hadlo, dhulka lagaga hadlo, aada wax gaadhsiiso, taasuna siyaabo gaaray leedahay, siyaabo gaara baa loo gaadhsiin karaa. Halkana aan lagu qabsan, xaggaana meel lacdi kugu qabsan, siyaabo kalaa jira. Sugaanta iyadaa ugu siyaasad badan, laakiin tii wax kaa soo gaadhayaan dee adigoo iska ilaali marka hore. Intaa waxaan raacinayaa, waxa la yidhi af Soomaaligii waa dabar go'aya, waa been. Midna talaan ku bixinayaa, 20 jir aan guul iyo guuldarro midna arag oo hoog iyo ba midna u soo joogin oo barwaaqo iyo leeleel iyo dhibaato midna aanay kulmin oo aanay waraabe hoggiisii isku qabsan oo balaayo soo marin oo gurigii naaskii hooyadii jaqaya 20 jir ee buug baan qoraya, dee looma baahna. Absolute. Ha, buuggu waa inuu noqdaa mid naxdin leh oo farxad leh. Ragga wax qorayow, dee waa inaynu iska ilaalinnaa. Dee waxaan dhaxalba lahayn buuggun baan qoray un dee looma baahna total. Iga dee un maaha dee waxa weeye tayo yeeshaan. Waxaan idiin sheegayaa af Soomaaliga inaanu dabar go'in, maantuu ugu sii raadraac dheri. Waxaa jira kadin, maxaa la yidhaha kadin? Balan caawa in yar idiin faa'iideeye. Kadin waa saddex, dee kaasu waa kadin, miyaanu kadinkii guriga ahayn? Geelana markuu dee ilaa 100 gaalo kadin baa la yidhahdaa, ama wixii ka yarba. Waxaan kadin lahayni ma jirto. Arigana tiraa la yidhahdaa, yeyda raxan baa la yidhahdaa, libaaxa raxan baa la yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa af Soomaaligii haddii loo dhabagalo laga faa'iidaysanayo abwaanada, in maanta af Soomaaliga jira ee ay hayaan abwaanadu jaamacadaha Maraykanka lagu dhigi lahaa, iska daa Soomaaliya. Laakiin mee tolkeed mi kelmadda la gogle. Waxaan idiin sheegayaa gogle waa kelmad aynu leenahay oo af Soomaaliya. Laba reer markay isdilaan, nin baa saan goggaa geela la siin jiray oo la madgeeyey oo la jilciyey. Waxaa la odhan jiray nimankii caawa gurigii hebel bay ku shirayaane soo dhegayso. Aqalka dabadiisuu dhigan jiray goggaa geela dee jilicsan ee aan qodaxda gudayn, goglaa la odhan jiray. Bahashiisaasuu sitaa, basaas buu ahaa wardoon ah, dabeedna warkuu geyn jiray. Kana waa basaaskii waa wardoonkii. Waxaa ogaataan gogla inaa idinku leedihi, xaqiiq weeye midhkaas. Kow, deeradu Sidaa adhiga oo kale kadin bay leedahay. Abaasaa la yidhaha kadinka deerada abaasa. Kadinka cawsha waxaa la yidhaha golabeeb. Kadinka garanuugta geedyeel baa la yidhaahdaa. Kadinka libaaxa wiriiraa la yidhaahdaa. Kadinka gorayada baalakoolaa la yidhaahdaa. Kadinka waraabaha hulufaabaa la yidhahdaa. Waxa waliba uu jira Af Soomaali baa jiray. Hallib haddaad kelmadda hallib la yidhaahdo waa codka gorayga. Hallib, hallib waa markuu jawaadayo, hallib baa la yidhahdaa. Kadinka waraabaha waxaa la yidhahdaa hulufaa, cidiisana ushiiri baa la yidhahdaa. Yaa waxa weeyaan mayna ma dabargoyn af Soomaaligii haddii la doonayo oo yacni maanta bulshada inta noole ay ka faa'iidaysanayso. Cimrigu waa iska soconaya, dadkii wax sii haya laga faa'iidaysanayo. Af Soomaaligii maanta ugu qoto dheer yahay, maanta ugu wanaagsan yahay haddii la doonayo. Laakiin waa in loo yeeshaa fiiro badan oo qoraagu fiiro badan u yeeshaa oo bulshadu akhrisataa waxa abwaanintu soo qorayso oo iyo qoraayada kale mutacalimiinta, brofesoradu iyo ragga mutacalimiinta waxay soo qorayaan waa cilmi iyaguna, waa in cilmiga laga faa'idaystaa laftiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.